Aniyaa kumanaan qofood Kurbey kafeyday kaalamaan, aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
Haye.
Arhoy garaaboy hergalaana bariidanna.
Wareesta huuro baa layidhaha, Xasan Aadanaa hore u qaaday. Salaana maahane, wax noo sheeg.
Warnimada weligay anugu salaan laysku khilaafo ma aana maqale. Hadalkayga dhegaysta. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, mudane Cabdiraxmaan Yariisow, wuxuu yidhi dib u heshiisiin dadka Muqdisho ku nooli waa inay ka wada qayb qaataan dib u heshiisiin gobolka laga samaynayo. Arrintaasuu soo saaray guddoomiyihii cusbaa. Maxaad idinku war haysaan?
War dib u heshiisiintaa sheegaysa dadweynaha naanay aan ka qayb galne mutun ma ogolyahay?
Mitun aa sheegaysiin mar holas filinkiis ay ashcuni. Hadda waxaa soo baxeen niman la dhahay oo madanaas la dhahay oo kaani anaga soo baxeen wadiyahoy wax ma ogtiine.
Sixun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. War aniga war musalsal waaba necbahay, musalsal ha ii sheegin.
War sheekadu musalsal ma ahayne, arrintii ka dhacday gurigiisa ayuu ka hadlay Cabdiqayb. Wuxuuna yidhi waxaa la doonayay in laygu qaarijiyo, laakiin Ilaahay taasi ma dhihin. Markii la lahaa hubka ha la dhigo, dhashiikaha iyo dabajeexyada meel ha layska dhiga, markii la lahaa arrinkaana la damacsanaa ayuu yidhi Cabdiqayb.
Warya dabajeehgaada sheegas maka hadalna awrow Mansuur wali ka hadal inikin sheege ali baydhowi dika eri hamhamti weerasina mayle lahaayey lamadun ciidan aliska daree wa eri wal noo as ee wali sheegay an run ibeen wali eeyin mo ishii.
War dadka been ha u sheegin. Abuu Mansuur hadda goor wuxuu yidhi ciidankayga ciidan cambaaraysan lagu dari maayo.
War cambaroo dadka beenta ka daa. War Xasan Daahir Aweys waa xidhan yahay, lamana soo dayn.
War Sheekh Dheere afyeenka Al-Shabaab isma soo dhiibin, duurku siglaya.
War Cali Dheere filinka atoore kama ahayn, waxaa atoore ka ahay nin Hindiya oo Saalimsay la yidhaahdo. Mar hore ayaana Maraykanka dilay.
Waraadha wax waalan baa tiina, filin ma naqaane, filinna waana fadhiisane. Taliskii militariga magaalkacyaa loo raray?
Warniyow dadka been inka dhaandhowtoy walalan rori meele talis military ma eh walaalaha rori way wahe caasimadii Galmuduga maylahan roray Dhuusamareeb, waana gaaraha ka bilaawday oo heeyada ee wax ka bilaawdan anta kayan kuraasay wax rasayoan waana dareeran.
War taliyihii ciidanka xoogga dalka Master Gorod markii la doortay ee xilkaasi loo doortay ilaa hadda wuxuu ku sugan yahay Gaalkacyo.
War taliyaha dukaankii faca iska celi maxari.
War warkaa naga dhex geline, nabadayn ayuu meesha ka wadaa. Ciidamadii isku dhafka ahaa ayuu isu keenay. Ciidamadii ayuu wuxuu u sameeyey taliye iyo taliye ku-xigeenno. Maantana marow dadka hortooda kula hadlay wuxuu yidhi ififaalo nabadeed ayaa ii muuqata. Dukaankii faca iska celina wuu xidhay.
Waree dukaanku suga e hoob iritis liiri dariishadaa ka galaan dadkan gorada jariwa dagaal kama daro, dagaal kama daro dadka eri jireen. War waxaa la yidhi nimiyo laba atooro aa buurku isku haystaa la yidhi oo carcar ah. Marka waxaan la yaabanahay kii barbar loo turi doono.
Wadiyahoy ana waxaan kuu sheegaa, ana ninkii habartee arooso adeerkeenna qaabeen ma kuu sheegay wadiyahoy.
War meesha la iskugu tegey atoorayaal maa waxa iskugu tegaye waa amiiradii Al-Shabaab uu hoggaaminayay afhayeenkoodii ayaa waxay iskugu tageen gobolka Gedo. Nin gobolka u hadlana wuxuu yidhi haddayna soo gaadhaan shaarbahan ugu istaagina shaarbaha.
Waryaa hoylanka kunow mayka lahaa isinba hata ka hor arteen ilqumba ma furato, ilqumba ma furato.
Warwar ma haysiine, mucjisadii kubadda cagta ee Diego Armando Maradona ee reer Argentiin mar waraysi lala yeeshay waxaa la yidhi Donald Trump maxaad ka taqaanaa, maxaad se ka ictiraafsan tahay? Wuxuu yidhi nin maskaxda ka jiran waaye oo waalan waaye. Hase yeeshee wuxuu damcay inuu fiisa Maraykan u qaato. Donald Trump hor istaago wuxuu yidhi Allah soo ma gelaysid ninka waalan gurigiisa maad imaanaysa. Laakiin Maradona run bau sheegay, run run.
Cambaroy, cayaaraha inaad fiirsato ma ogeyne, hadda ii caddaatee kooxdee taageertaa horta adigu?
War taageero ma ahayne, qoys Kenyaan ah ayaa Al-Shabaab waxay u ballan qaadeen inay lacag intay doonaan sii doonaan madax furasho ah, oo hadda ka hor Al-Shabaab weerarka ay ku qaadeen dagaalkii Ceel Cadde ay ku qabsadeen ayay madax furasho lacageed u oggol yihiin haddii ay wiilkooda u keenaan.
Wadaa ordagata dadka beenta u sheegin. Bax xira waxaan. War xir xir meekaa wadaa waxa meeta waa waalantiin waalida raqiista ordaha nagala taga.
War inaad erow ka joog, war joog, war joog niyow.